Munaasabad casho sharaf ah ayaa habeennimadii xalay Huteel Xayaad ee magaalada Hargeysa lagu sameeyey xulka gobolka Daadmadheedh, kuwaasi oo maalinkii shalay guul ka gaadhay xulka gobolka Sool. Munaasabadan cashada ayaa waxaa ku maamuusay xulka gobolka Daadmadheedh ganacsade Cabdicasiis Xirsi Warsame iyo garyaqaan Mawlid Faarax Muuse, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maayirka magaalada Oodweyne, Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, xubno ka tirsan asxaabta mucaaridka ah, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi furay oo ka hadlay maayirka magaalada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, waxaana yidhi:
Waxaan aad iyo aad u hilmaami karin, aanan ilaawi karin, tababarihii aan ku dhaadanaynay, aan gobollada kala dheerayn. Markii hore waxaa la istaa difaac buu ka ciyaari jiro, waxaan islaama difaac buu kaloo geli doonaayo, laakiin galabta weerarkii buu soo badiyo. Taasina waa khabiir khibrad ka mid ah ciyaaraha. Aad iyo aad baan macalin ku ognahay.
Sagaal ciyaartooy oo afar gool dhaliya, weliba dee ciyaaruhu way kala adag yihiin oo quarter final markay marayso ee knock out ay maraysee ciyaartooygii laga badin sideedan isugu yimid, dee ciyaartooyo adag weeye. Had iyo jeer rigoorayaal iyo 1-0 iyo waxaasaa dee lagu kala badiyaa. Laakiin maanta waxaa mucjiso ahayd sagaal ciyaartooy oo semifinal u gudbaya oo afar gool gobol adag runtii kaga badiyey. Ilaahay baa mahadle.
Anigu waxaan ahaa xulkii gobolka Buuhoodle, maamulkii gobolka Buuhoodle aan ka tirsanaa. Markii gobolkii la macasalaameeyey aan Buuhoodle u dirnay, gaashaanbuurtii Oodweyne iyo Buuhoodlaan muujiyo, waxaan idhi: war anu nin reer Daad Madheedha baan ahay.
Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa oo maanta ciyaartii difference-ka muujiyey wuxuu ahaa xaqiiqatan markii casaanka la siiyey inanka waxaas lahaa waa laga badiyey. Waxa difference-ka muujiyey waa khibradda tababaraha.
Waxaad caddayseen, kolley waa la wada daawanaya ciyaartii maanta u dambeysay, waxaad caddayseen kooxdu inay leedahay hal weerar inaynan lahayn sida laga aaminsan yahay, inay leedahay shan carabo iyo 10 carabo, inay leedahay goolwadaha caadiga iyo rasmiga. Waxaad caddayseen inaad cid walba dhaafi karaysaan. Insha Allah semifinal ma joogtaane, finalkii horta waad joogtaan.
Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay ganacsade Cabdicasiis Xirsi Warsame iyo garyaqaan Mawlid Faarax Muuse oo iyagu munaasabadda cashada ku maamuusay xulka.
Waxaa mahad ballaaran leh kooxda maanta guulaysatay ee guusha weyn soo hoysay. Waxaa mahadda koowaad runtii aan sii siinayaa tababaraha kooxda. Runtii markaa qaabka aad u ciyaarayseen iyo si ay isugu dhiibaysaan iyo see baasha u shaxaysantahay waa lagu kalsoon yahay. Maalinta nin uu wax ka noqdo amba ka dhaawacmo amba casaan laga siiyo, hadday kooxdu u baroorato amba u jabto, koox jirta maaha. Laakiin kooxdu markay sidaan oo kale isu raacsan tahay waa koox jirto oo muhiima runtii. Anuu saddex gobol baan watay. Saddexdeeda gobol waxay kala ahaayeen Hawd, Gabiiley iyo gobolka saddexaad oo iska garanaysaanoo oo Daad Madheedh ahaa. Dad badan baa qabsoo yidhi: "Maxaad waxaan isu daba dhigtayoo?" Waa isleeg seeda u taalla markaa, waa isleeg aan midna laga tegi karahayn.
Kubaddii maanta aad ciyaarteen waxay ahayd very exceptional, wax aan maaragtay la malayn karin. Waxaan la malayn karinna wuxuunbay ku iman karaanuun. Waxa weeye waa khibrad iyo, maxaan ku idhahdaay, waayo aragnimo. Inaad ka faa'iidaysato casaan lagu siiyey waxay u eg tahay maaragtay khibrad bay sheegaysaa.
Dhinacooda iyana halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha cadaaladda xisbiga Waddani Yunis Axmed Yunis, garyaqaan Guuleed Dafac iyo tababaraha xulka gobolka Daadmadheedh.
Waxaanu ku faraxsannahay inay guushii aynu keennay afardhammaadkii timaadeen, insha Allahu tacaala koobkii la sugayo.
Reer Daadmadheedh, haddaad badin weydaan, waxaan u arkaynaa inaad reer barigun ka badisaan. Marka ciyaarta soo socota si fiican baanu u eegi doonaa. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaad guulaysateen.
Kolleyba ciyaartu way isbedeshay, waxaana waxay markaad Ilahay tala saarato waxaa weeye kuma hoojinayo. Marka horeba tala Rabbi baan ku soconnay iyo ciidanka inabadoo dadaal badan samaynayay, waan ku kalsoonay. Waxaa weeye iska daa mid keliya, mid labaad xitaa hadduu qaato inay ciyaari kareen inamada.
Gunaanadkiina waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mukhtaar Maxamed Cali, waxaanuu yidhi:
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa kooxda kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh oo runtii maanta muujiyey ciyaar wanaag, ciyaar aada u qurux badan oo khibraddeeda iyo waayo aragnimada macallinka Maxamed Dirdhaba ay ka muuqatay maanta, oo waxaynu ogeyn Maxamed maanta dee sagaal ciyaartooy inuu ku badiyey oo weliba iskoor aada u badan oo afar gool ah.
Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.